Dhawaataan barnaamijka Xogaha Caalamka alab idinkugu soo gudbino. Hagaag, aynu ku bilowno. Yaa bedelaya haddii uu meesha ka baxo Kim Jong Un? Waa su-aal dad badan isweydiinayaan. Waxaa soo baxaya warar la isla dhex marayo oo ku saabsan xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waxaa arrintan ka dhashay su-aalo badan oo la isweydiiyo, ay ka mid tahay cidda laga yaabo inay bedesho waqtiga dhow amaba mustaqbalka fog. BBC da ayaa la hadashay dad falanqeeya arrimaha siyaasadda dibadda oo wax laga weydiiyey. Rag ka tirsan qoyska Kim ayaa tan iyo intii la aas-aasay xukunka qoyska Kim Il Sung sanadii 1948-dii iyaga xukunka gacanta ku hayay, islamarkaana dhaqan ahaan waxaa qoyskan laga aaminsan yahay si qoto dheer inay ugu milan tahay maskaxda bulshada dalkaasi. Brobagandada ku saabsan sharafta iyo cisiga qoyskan ayaa kasoo bilaabanaysa caruurnimada iyo xitaa inta uusan qofku wax akhrin gaarin. Caruurta da-dooda ee aadka u yartahay ayaa marka ay iskuulka bilaabayaan waxay ku heysaan: "Waxaan doonaynaa inaan aragno hogaamiyaheena Kim Jong Un." Haddaba, sidee ayay suuragal ku tahay in Kuuriyada Waqooyi ay sii jirto calaamadahan hogaaminta kalitaliska ah? Sideese madaxda sarsare ee bulshadu ay isu abaabulaan? Jawaabta fudud ayaa ah ma naqaan. Waxaa taa kasii xiiso badan in iyaga xitaa aysan ogeyn sababta aan horay iyo gadaalba loo arag. Xilliga awoodda la diyaarinayay Kim Jong Un ayaa waxay isticmaali jireen ereyga Baekducolonia, waa Baekducolonia, si ay taasi gacanta ugu haysto sharciyada xukunkaasi. Baekdu ayaa ah buur khuraafaad la barakaysto oo la sheegay in ay goobtii uu ku dagaalamay jabhaddana ka bilaabay Kim Il Sung, islamarkaana ah goobta sida la sheegay ay ku dhasheen Kim Jong Il. Kim Jong Un qudhiisa ayaa goobtaasi aada marka uu doonayo in uu muujiyo muhiimadda ay leedahay go-aanada siyaasadeed ee uu gaaro. Waxaa mar walba jira oo la sheegay in Kim uu degay maskaxda qulubta dadka reer Kuuriya. Sidee ayay Kuuriyada Waqooyi u ekaanaysaa haddii aan la helin cid bedesha Kim? Kim Jong Un oo ay da-diisu tahay 36 jir ayaa la rumaysan yahay in uu caruur leeyahay, balse weli aada ayay u yareeryihiin. Waxaa la rumaysan yahay in uu leeyahay saddex caruur oo midda ugu weyn uu jiro 10 sano, halka canug ugu yarna uu jiro 3. Kim Jong Un qudhiisa ayaa lagu tilmaamay inuu aada u da-yaraa markii uu xukunka qabanayay oo ay da-diisu ahayd 27 sano jir. Waxaa suuragal ah in ay soo ifbaxayaan koox hoggaan ah oo sidii Fidmaan oo kale ah, kuwaasi oo si weyn ula dhacsan waxyaabaha ay ka barteen aas-aasaha halkan kusii socda ee Kim Jong Un. Dadka wax indhaindheeya ayaa waxa ay sheegi karaan oo ay saadaalin karaan qaabka ay isu tarayaan kooxaha, taasi oo aan ahayn cidda awoodda qabanaysa, balse ay tahay cidda qabanaysa qiyamka hay-adda. Mararka qaar agaasime ku-xigeenka ayaa ka awood badnaan kara madaxda hay-adaha. Waa arrinta midda sii adkeynayso iyo in la sii saadaaliyo hogaanka Kuuriyada Waqooyi. Waxaa jira saddex Kimis oo ku lug yeelanaya hagaajinta habsiyaasadeedka Kuuriyada Waqooyi haddii uu lacalla meesha ka baxo Kim Jong Un. Qofka ugu horeeya ee Kim Jong Un oo ah Kim walaashiis ka yar. Waxaa la sheegaa in uu door bidi jiray aabaheed oo xitaa ka hadlay hibadeeda iyo sida ay iyada oo da-yar u daandaansanaysay arrimaha siyaasadda. Wax badan ayaa laga qoray sida ay uga dhowdahay walaalkeed Kim Jong Un. Kulankii Singapore ku dhex maray Trump iyo Kim, iyada ayaa qalinka u dhiibtay islamarkaana rogaysay warqadaha lagu saxay heshiiska. Shirkii xigay ee ka dhacay Hanoi waxay barbar taagneed walaalkeed Kim. Kama qayb gasho kulanka golaha gaarka ah go-aanada ugu sarreeya, balse waxa ay xubin ka tahay golayaasha kale ee muhiimka ah. Waa haweeney, waxa ayna inay dumar tahay sii adkeynaysa inay qabato xilka ugu sarreeya dalkaasi. Kuuriyada Waqooyi ayaa ah dal ragga aada looga qadariyo, gaar ahaan marka ay timaado dhanka hogaanka sare. In aada noqoto hogaamiyaha sare ee Kuuriyada Waqooyi, aadna maamusho ciidamada, ayaysan dad badani u arkin inay tahay shaqo dumar. Qofka labaad ee Kim Jong Chul waa da-da ka weyn Kim Jong Un, balse ma aha nin muujiyey inuu hami ka leeyahay siyaasadda iyo awoodda. Midka ugu dambeeya waa Kim Pyong Il oo ay isku aaba yihiin Kim Jong Il, balse aysan hooyo wada dhalin. Hooyadii Oo eedo u ah Kim Jong Il ayaa u diyaarinaysa in wiilkeeda uu noqdo qofka bedelaya Kim Il Sung, balse way ku guuldaraystay kadib markii uu ka galaan galbatay Kim Jong Il. Kim Pyong Il ayaa loo diray dalalka Yurub sanadii 1979-kii, halkaasi oo ay ku qabatay dhowr jago oo safiirnimo, wuxuuna dalka kusoo laabtay sanadkii aanu soo dhaafnay, taasi oo micnaheedu yahay in ay yartahay suuragalnimada inuu door weyn ka ciyaari karo siyaasadda Pyongyang. Waxaa jira shakhsiyaad kale oo udubdhexaad u ahaa xukunka Kim Jong Un, balse way adag tahay in la ogaado cidda xiriirka wanaagsan la leh qoyska Kim Jong Un sida ay u tartami doonaan. Mid ka mid ah dadkaasi waa Jo Ryong Hee oo waa nin aada ugu dhow Kim Jong Un. Waxaa kale uu guddoomiye ku-xigeen ka yahay guddiga arrimaha dibadda ee dalkaasi maareeya. Sanadkii aanu soo dhaafnay waxa uu noqday madaxweynihii koowaad ee muddo 20 sano ah, isaga oo bedelay Kim Yong Nam aada u gaboobay. Sidoo kale Roy waa Choe Ryong Hae waxa uu Kuurida Waqooyi u dhowr jeer u matalay wadaxaajood caalami ah. Jo waxa uu qabtay jagooyin sarsare oo military iyo waaxda hanuuninta oo xisbigan uu qaabilsanaa arrimaha dacaayadaha. Jo waa ninka labaad ee ugu awooda badan dalka Kuurida Waqooyi. Qof kale waa Kim Yong Chol oo ahaa generaalkii wadada u xaaray shirweynihii dhex maray Trump iyo Kim, isla markaana waxa uu dhowr jeer la kulmay xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mike Pompeo. Waxa uu ahaa ninka u qaabilsan Kuurida Waqooyi waaxda mideynta Kuuriya iyo xiriirka labada Kuuriya ka dhexeeyey. Kim Jong Ryong waxa uu xubin ka yahay guddiga maamulka dalkaasi, sidoo kale waa ra-isul wasaaraha golaha wasiirada oo ah jago muhiim ah. Ma jirto wax badan oo ninkan laga yaqaano, balse waxa uu ahaa xidig soo ifbaxay sanooyinkii ugu dambeeyey. John Kyong Taek waxa uu mas-uul ka yahay waaxda ammaanka ee Kuurida Waqooyi oo baarta islamarkaana fulisa ciqaabta siyaasadda. Waxa ay sidoo kale laantan gacan ka geysataa ilaalinta ammaanka hogaamiyaha Kuurida Waqooyi. Hwang Pyong So waa sargaal kale oo jogooyin muhiim ah ka qabtay milatariga, islamarkaana ka mid ah saraakiisha sare ee dalkaasi. Haddaba su-aasha muhiimka ah ee la isweydiinaya ayaa waxay tahay, haddii ay caddaato in hogaamiyaha Kuurida Waqooyi Kim Jong Un uu meesha ka baxay, yaa bedelaya? Dad badan ayaa aaminsan in gabadha asiga la dhalatay oo lagu tilmaamo inay tahay mid aada u adag ay suuragal tahay inay bedesho, waxaana tani ay noqonaysaa haddii ay bedesho in weli xukunkaasi uu kusii jiro hal qoys gacantooda. Dad badan oo dunida ah ayaa waxay aaminsan yihiin in waddankaasi qoyskaasi talada soo hayay ilaa iyo bilashadii xukunka waddankaasi cid aan ahayn ayna hanan karin. Haddiise uu nool yahay Kim Jong Un, waxay noqonaysaa inuu xilkiisii xajisan doono. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer waxay sheegtay in uu geeriyooday, hase yeeshee war kale oo madax bannaan oo warbaahinta caalamka ah xogta yeeshe ka duwan lama hayo. Kim Jong Un ayaa waxa waa nin si aada isku hayay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, waxaana dhowr jeer ay baraha bulshada iskugu gudbiyeen fariimo digniino iyo sidoo kale goodin ah. Ugu dambeynna waxay ku kulmeen waddanka Singapore iyagoo heshiisya hordhaca saxiixday. Haddaba Kim Jong Un iyo sidoo kale xaaladiisii ugu dambeeyey ee nololeed ayaa waxay sheegayeen in ka hor inta uuna dhul dhicin uu dilay ilaa iyo saddex qof oo looga shakiyey inay qabaan caabuqa coronavirus. Waa nin si aad ah u yaqaano qaarajinta dadka uu u arko inay lidi ku yihiin. Kim Jong Un waxa uu dunida kaga tegaya haddii caddato inuu geeriyoodo taariikh aada loo hadalhayo. Waa nin adeega u dhashay sida Trump oo dhowr hore u sheegay. Xogtii la xiriirtay halka uu ku dambeeyo, xogtii la xiriirtay xaalka hogaamiyaha Kuurida Waqooyi Kim Jong Un ayaan doonaya inaan intaan ku akiyo. Haddii channelkan aad ku cusub tahay, subscribe saaro, aragtidaad nagu reeb qaybta hoose ee commentiga, like-na ha hilmaamin. Waadna mahadsan tahay.